War xasaasi ah: ugu dambeyntii beesha Gadabuursi ayaa ku qanacday inay hoos joogto ee maamulkeeda, iyadoo maanta ay soo bandhigeen muuqaalo ee jabhaddii ee beesha Gadabuursi ee daraad isxilqaamay, islamarkaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay goostaan gebiyahaanba Awdal State, islamarkaana ay hoosgeeyaan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, Gadabuursaha laga dulmiyey xagga maamulka, iyadoo sideedda kuraas ugu sireysa oo dalka ay haystaan reer Sheekh Isxaaq, islamarkaana ay sheegeen inaysan marnaba taas aqbali doonin. Gadabuurse oo mar kale dadyoogii duurka galay ciidamadii ee dhoorka ahaa, islamarkaana sheegay inay fariimo kala duwan u direen ciidamada qaranka ee Soomaaliya, ayay sheegeen in dowladooda ay ku qanacsan yihiin, islamarkaana ictiraafka ay hesho Somaliland ay ku difaaci doonaan, iyadoo aan la ogeyn jabhaddan waxa ay u sheegtay ee Somaliland. Laakiin waxay soo muuqdeen iyagoo ku faraxsan weli duurkooda jooga, islamarkaana ay sheegeen inay difaaci doonaan, naf iyo dhiig iyo maalba ay u hori doonaan ee dowladooda ee Somaliland. Waxay carabka ku adkeeyeen inaysan mar dambe aqbali doonin in caqligooda lagu ciyaadho, iyagoona ay sheegeen in hore loo qiyaamay, islamarkaana laga dhaadhiciyey inay dhisan doonaan Awdal State, laakiin taasi aysan wax suuragala. Cadeymo iyo muuqaalo ayaa idinkaga hayaa ee daawadayaal arrintan ugu muhiimsan, islamarkaana oo labada dhinac uu ka dhex qarxay, iyadoona lagu saleeyey in tani ay tahay arrin xasaasiya oo muhiima oo gebi ahaanba fajac iyo ama kaag ay ku noqotay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, shacabka reer Jabuuti ayaa bilaabay inay jarjaraan calanka ee Somaliland, iyagoona sheegeen tani ay kaga aargudan doonaan ee Somaliland, iyadoo Somaliland si rasmi ay u caddeysatay ee safkeeda inay taageerayso Canfarta, islamarkaana ay diyaar u tahay inay Canfarta ay garab buuxa ay siiso, taageero buuxo, military iyo mid hub iyo si lamid ah mid dhaqaale inay ku taageeri doonto ayay ballanqaaday Somaliland, iyadoo shacabka iyo dowladda Somalilandba si hal meel ugu soo wada jeeseen ee dalka Jabuuti dowladdaasi, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi ka arrimiya Ismaaciil Cumar Geele. Muuqaalo iyo cadeymo ayaa si lamid a idinkaga hayaa. Soo dhawow daawada, haddaa nagu cusub tahay nagu soo biiri, subscribe channelka, like saar muuqaalka, share garee, asxaabteeda sii gaarsiiy. Mahadsaneed. Aynu gudagalno. Ciidamada beesha Gadabuursi ayaa ugu dambeyntii ka baxay ballankii ahayd inay asaasan doonaan gobolka Awdal State, iyadoo tani fajac iyo amakaaga ay ku noqotay dhammaan dhinacyada oo taageerayay Awdal State in mar qudha la aasaaso, gaar ahaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo si lamid ahba Xildhibaan Maxamed Abiib oo doonayay in Awdal State lagu dhawaaqo, iyadoo tani wadnaqabad ay ku noqotay dhammaan dadyoogii mar qudha ee rajeynayay in lagu dhawaaqo Awdal State. Siyaasiyiin ay u badan yihiin ee Soomaaliya ayaa rajadooda aheyd iyo Soomaalida kala badhba in lagu dhawaaqo Awdal State, laakiin tani ay noqotay riyo maalmeed kadib markii ciidamada beesha Gadabuursi oo jooga duurka, islamarkaana oo daraad muuqaal ay ku faafiyeen ee baraha bulshada ay ku sheegeen in Awdal State ay diyaar u yihiin inay jartaan, islamarkaana fariimo kala duwan u direen madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo ciidamada kala duwan xukuumadda Soomaaliya ay leedahay, iyagoona u sheegay in halkaasi loo baahan yahay in laga xoreeyo ciidamada Somaliland. Mar kale baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaal ay kaga naxiyeen ama kaag iyo fajac uu ku noqday dhammaan dadkii sugayay in ciidamadaasi mar qudha ay qaadaan weeraro, iyagoona si rasmi ah ugu dhawaaqay inaysan aqoonsaneyn wax la yidhaahdo Awdal State, laakiin ay diyaar u yihiin inay la macaamilaan ee dowladooda, iyagoo sita calanka Somaliland ayay sheegeen inay difaaci doonaan ee dowladooda. Haddaba waa kuwa. Sida muuqaalka aad ka aragteen, waa jabhaddii ee maalin dhoweed sheegayeen inay diyaar u yihiin inay go'saan gebi ahaanba Awdal State, islamarkaana ay ku lamaaniyaan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayna ka dhigi doonaan maamul goboleed hoosagi doonto, iyagoona kasoo goosan doono ee dowladda Somaliland. Iminka waxay si rasmi ah u shaaciyeen inay difaaci doonaan ee dowladooda, weli iyagoo sito hubkoodii iyo isla goobta iyagoo jooga ayay caddeeyeen in dowladooda ay garab taagan yihiin, marnaba aysan aqbali doonin in wax la yidhaahdo Awdal State lagu dhawaaqo.
Ismarkaana la hoosgeeyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacdaan dowladooda. Hubka waxay u qaateenna in dowladooda ay ku difaacaan, laakiin ma aha inay kula jiraan ee dowladooda, iyagoona xaqiijiyey in Awdal ay weli ka tirsan tahay ee Somaliland, islamarkaana marnaba aqbali doonin in la kala jarjaro oo Awdal, iyadoona laga dhigi doono ee maamul gooni ee gobolkaasi. Si rasmi ah waxay u sheegeen inay taageersanya dowladooda. Arrintan waxay gebi ahaanba ay noqonaysaa fajac iyo ama kaag kale dhinac kale marka loo eego, oo ah in dowladda Somaliland habka yaab kale ay ugu shaqaysay in dadkan ku dhawaaqay Awdal State mar qudha inay isbedelaan fikirkooda, iyadoona xabad aan la ridin ee dadkana lasoo qabqabin, xabsina lagu gurin, isla bartii iyagoo taagan, isla hubkii iyagoo sita, maalmo kadib mowqif kale inay ku hadlaan iyo iyagoo weliba gacanta ku haya calanka Somaliland inay ku dhawaaqaan. Waxay tahay siyaasad xoog leh oo ay ciyaartay ee Somaliland oo door muhiima ay kaga qaadatay xasilinta gobolka. Tani waxay Somaliland cashar ka baratay dagaaladii hore ee Laascanoodta beesha Dhulbahaanta ay la gashay, ismarkaana ay la ahayd in dagaal xabadda keliya wax lagu xalin karo, laakiin ay fahantay habka iyo qaabka wax lagu xalin karo. Dhinaca kalena aynu daawano muuqaalkan uu ka yimid dalka Jabuuti oo lagu gubayo calanka Somaliland. Waaya, sidaad ka aragtay muuqaalka, wuxuu jaray qeybta towxiidka ay ku qorneed. Wuu ilaaliyey oo wuu sharfay, maadaama towxiidku ay tahay waxa ugu muhiimsan, islamarkaana lama taabtaan ay tahay laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulallah. Intuu jaray ayuu ilaaliyey, laakiin wuxuu sameeyey calanka intiisa kale, isagoo ku yidhi: "Yahuud baa tihiino oo calankii dalka Jabuuti iyo dalka calankayaga ayaad gubteeno, inaguna fursad idin siin mayno oo calankiina sidoo kale baynu gubaynaa, maadaama uu yahay calanka Yahuudda." Waa muwaadin reer Jabuutiyaana oo ku dhawaaqaya ereyo xambaarsan xanaaq, isagoona sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in calankooda sharafka badan ee la gubo, taasina ay tahay daandaansi xooggan oo loo geysanayo Jabuuti iyo shacabkoodaba. Wuxuu sheegay inaysan marnaba ka aqbali doonin daandaansiga ay Somaliland iyo shacabkoodaba ay wadaan, iyaguna ay ka jawaabi doonaan shacabka dalka Jabuuti ficilada xunxun oo ay ka imaanayaan amaba ay sameynayaan shacabka reer Somaliland. Wuxuuna u sheegay inay cashar lama ilaawaana oo adagna ay u dhigi doonaan, edebtana ay bari doonaan ee shacabka reer Somaliland haddii ay yihiin reer Jabuuti ee shacabkeeda. Waxayse u sheegeen inaysan marnaba ka aamusi doonin ficilada xunxun ee reer Somaliland ay sameeyaan.